Walaalay, ma nin baa kuu foonaynaya?
Haa.
Oo maxaa ninku asagu ma sidii kalaa? Ma sidii kalaa? Asagu ma sidii kalaa?
Ha, wallahi bilahi talaa, waxaan hadda aa samaynaysa haddaa intaad duubtid aa soo dhigi lahayd, views badanaa ku heli lahayd, i aamin.
Haddaa hee?
Haddaa soo dhigi lahayd, soo post gareyn lahayd, dadka rufyaannimada waa isku shashar gareyn lahaayeen, ma fahante?
Oo yacni anoo madax qaawanaa.
Sidaan hadda aa samaynaysid, 1400-aa ka dhiman kaafis ahaa. Maxaa ugu waali maka waalooy wallaahi ee maxaa sameynaynaa iyo 300 wow laandheernimo wallaahi bilaa way soo follow gareyn waayaan laandheeryaal aa tihiin ya guys, thank you so much. Ayay way adkaate no buuq iimaanka be. Wallaahi bilaa team wanaagsan aa ku daawan way, laakiin oo dad fiican ah.
Ani tiimkeygu way fiican yihiin maanta, sheekhyaal u badan yihiin, subxaan Allah, ka bixi laayihiin.
Ramadaana soo dhow hadda, ramadaankiina saan ku macsalaamaysid maa go'aansatay?
Haa, shaydaanka maanta ugu dambaysan oo sheekhnimo bilaabanaysa haddeerta.
Sax. Mid kaloo maalina imaade.
Hayaay hayaa, igu raba.
Gaaraaye inaa kaa bixinaa rabne gabadha naa u wacdisid hees iyo niikaa nugu soo gasha adigana.
Magabadha la wacdiyaya caawa.
Haba waasha miyaa ramadaankii inta la gaalin waali maa lagu soo dhaweynayaa?
Farta Xaaji.
Farta Xaaji haa.
Farta Xaaji waa landheere, yaa hor istaaga kara?
Waa ku salaamay gaarhay.
Kaa qaada, kaa qaada, see tahay?
Fiican wallah.
Maanta timaha foonaynaysaa miyaa?
Aad u weyn.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa ma ninbaa waxa kuu foonaynaya?
Maanta maalinta timaha waaye ya.
Walaalay, ma nin baa kuu foonaynaya?
Haa.
Oo maxaa ninku asagu ma sidii kalaa? Ma sidii kalaa? Asagu ma sidii kalaa?
Wuxuu u ahaana naagi ilmuu leeyahay.
Wiilasha marka wax soo dhuuray.
Soomaalida oo ma umalaysaa shaxaariyaasha eh.
Joo, koska mä en näe mitään. Katso, ne on mun silmien kohdalla.
Gaar haye.
Ha.
Horta waxay taagan tahay ramadaanka inta shaydaanka inta la xirin, waxaa waaye waxaan kusoo dhaweynaa waalida cas, ma fahante?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horto Ilaah noo naxariisto, Ilaah noo dambi dhaafo waalidiinteenna iyo dhammaan muslimiinta. Ilahay horta u dambi dhaafo. Khabriga kuwa yacni cadaabulkhabriga Ilahay oo ka badbaadiyo, Ilahay horta hanugu daro. Wallahi horto duni waxaan joognaa ay yacni dabayaaqa sii noqonayaan xishoodkii, islaamnimadkii wanaagsanaa iyo dhaqankii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dhaxlay, sunnadiisii, waxyaabo badan baa yani waxaa weeye sii dabar go'ayo. Bal gabadhan Ilaahan kugu dhaariye, waa gabar muslimad ah, islaam ah, yani waxaa weye ummatu Maxamed ka mid ah, waa gabar haddana Soomaaliyeed, dhaqankeeda uu ku beesgaraysan yahay diinta Islaamka. Ma diidani oo qaarkeed waxay leedihin maxaa macno ku jiro. I know yani everything waan la socdaa, social media ku jira. I know yani qaarkiin waxaa leedihiin war maxaa dhiboo ku jiro oo ku jaban hadday gabadha yani waxaa weeye oo nin uu timaha u foonayo, yani sidaa doontiya idin yeelaya. Kama hadlayo ninka timaha u foonaynayo, xagga inoo dhiga, laakiin tusaale yaraa idin siinaya. Marka waxaa idin leeyahay, yaa baneeyey nin ajaanib ah inuu gabdhaheenna timaha u fooneeyo, yani xamaam u sameeyo, yani saaluun u sameeyo, dressing u sameeyo, wax walba maanta ay isaga ugu tagaan? Laakiin wiilka muslimka oo islaamka ah markuu maanta xitaa waxaa weye gacanta la aado salaami maago, inkastoo xaaraan ay tahay, labadaba xaaraan ay tahay aan ognahay, labadaba waa xaaraan. Kaa gaalka ah laguma dhihin gaalnimadiisaa kuwa xalaal yeelaysa, laguma dhihin.
Kaa xaaraan, ajaanib baad kala tihiin. Kanna waa nin islaamo, adiga walaalka haddana kuu dhowow Soomaali ah, isagana waa kaa xaaraan ilaa inuu yahay mid adiga kula dhashay oo weliba aad isku hooyo isku aaba tihiin, midaa isku hooyo tihiin, isku naas soo nugteen, midaa isku aaba tihiin. In ilmaadeerka ilmeediha xitaa waxaa weye gacanta inaad geliso waa dad ku baraan, isguursan kartaan oo waxaa weye isku yani isla aqalgeli kartaan, laguma ogolo. Haddaba marka ninka Soomaaliga markuu gacanta maanta kuu qaadi maayo, mise gabar uu xitaa garabka maanta ka qabsado, waxaa la yidhahdaa, "Alla garabku ka qabtay, alla kanuu yeelay." Bal marka waxaa idin weydiin rabaa, marka annaga qaacidooyinka aan isticmaalna ma wax diinta aan ka keennaa mise waxa annaga hindisanay? Waxaan la yaabaa mararka qaar marka siyaasadda laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed waa dastuur yani waxaa weeye ay jideeyeen reer galbeedka. War dastuurkaa ka soo tag, dastuurkaa ka soo tag. War dadka ummadda Soomaaliyeed horta maxay ku dhaqmaan? Horta ma ogtii horta ummadda Soomaaliyeed xaggay haystaan? Mararka qaar waxaa sidaa ummadda malaha yani waxaa weeye waxaaba dadkii waaba dad gaal, yani magaalnimada loo sii dhawaanayaa, ma dad yani waxaa weye diinta kasii fogaanaya, say wax u jiraan? Bal adinkaa idin weydiiya haddeertaan, wiil hadda Soomaali ah gabadhaan inuu timaha u fooneeyo may ogolo. Wiil Soomaali ah inuu timaha u fooneeyo, weliba yani waxaa weye maanta ay dhacdo inuu timaha saa ugu jarjaro, waxaa weye u hagaajiyo, yani trainingka u sameeyo, sidaa art yani maanta waxa art u sameeyo, may ogolo. Laakiin waxay ogoshahay ninkaasi ajaanibka ah oo yani waxaa weeye iyada yani waxaa weye kulli ninkaas gaalka ah ogolaanaysa inuu timaha u hagaajiyo, wax walba u samayso. Again, waxay og tahay horta, ma ogtahay horta mid waa idin sheegaya horta, ma og tahay dembiga midka aad og tahay inuu yani ka zaa'idsan yahay, mise yani waxaa weeye aakharo cadaabta uu kaga sii yani waxaa weeye kasii yani waxaa weeye cadaabta aad waxaa weeye aan dhihi karo ka kulul yahay dembiga aadan garanaynin? Because kan aadan garanaynin jaahilnimaa kuu geysay, jaahilnimo ayaa kuu geysay. Waxaa kaas laga yaabaa in lagu weydiiyo, lagu dhaho, "Why don't you look for intaadan sameynin ka hor waxyaalaan yani inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay, maxaa u fiirin weyse, maxaa u raadin weyse?" Laakiin again, maalmaha dambe wixii la sameynayo si live ah loo sameeyaa, si live ah ayaa loo sameeyaa. Gabadhan haddeertaan waxay samaynaysa, waxay leedahay way og tahay waxaa la yani la sagootinaya shayaadiintii maanta ugu dambeyso. Sheega markuu soonka markuu bilaabo shiiqada yani la noqonayaa. Bal fiiri, soonka markuu bilaabo qof walba shiiku noqonaya, macnaha ku leedahay kuwaa daawanayo commentiga, telefonka saa u haysto, lacag ku shubtay, waqti ka baxaayo. Yani again fiiri, waqti hal aayad oo Qur'aana tafsiirkeeda aad ku baran karto mise hal xadiis ah intaad baratood xifdin karto, ku celcelin karto, maxaad ugu luminaysaa islaan timaheeda loo foolinayo 5000 oo qof ee u daawanaysaa? Bal macnaha adiga ii sheeg. Taa waxaa kasii daran taa timaha loo foolinayaa wey. Maanta muuqaal waxaa lala wadaagay oon aad ooga argagaxay oo ah gabar waxaan arkayay ayadoo live ku jirto, live ayadoo lagu galmoonayo oo weliba saas yani waxaa weye isku ruuxayso. Maanta muuqaal aan arkay maanta oo weliba markaan sa u fiiri aan dhahay, war Soomaalidii xaggey ka dhow yihiin, xaggee laga qaban karaa? Aanadaatay dabaqaashay leeyihiine, Soomaalida xaggee laga qaban karaa? Mideeda kale, kuwaa isoo weydiiyeen oo ugu dhaheen, war dadkan Soomaalida saan u waala xaggee joogtaa? Soomaalida qurbaha joogto waxa ka waala waa Soomaalida Soomaaliya joogto, dalka Soomaaliya joogto. Soomaalida waalan ee 80% xumaanta faaxishada yani maanta yani waxaa weeye waddada waa dadka dalka Soomaaliya ku nool, khaasatan weliba magaalada Muqdisho. Waan ciyaal Xamar lagu leeyahay, xaggee ka bilowdeen? Ma culamo umalaysaa ciyaal Xamarka lagu sheegay? Ma waxaa umalaysaa yani culamada diinta faafis baa umalaysaa? Caqliga qaar inaad ku darsataa wanaagsan. Islaanta hadeerta aad daawanayso, bal adi faa'iidada ku daawatay, waxaad ku qabtay, waxyaalahaad ka kordhisanayso, bal ii sheeg. Midda kale, ayada soo bandhigida soo bandhigayso madaxeeda qabanaysa. Billahi calaykum, war muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.